Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Arrintani aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, waxayna la xiriirtaa cudurkan coronaviruska adduunka ku faafay, Kenyana ay ka mid tahay dowladaha uu gaaray. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegahaya inuu 17 qof uu saameeyey. Waddankeenana waa laga sheegay, inkastoo haddana leeyahay hal qof. Marka annagoo ka fekerayna marka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata safaaradda oo aad nambarkooda u badan yahay, annagoo ka fekerayna, annagoo qaadanayna awaamirta dowladda Kenya ka soo baxday oo in la wada xiro shaqooyinka oo guryaha lagu shaqeeyo, dadkuna uu socodkiisa, istaabashadiisa iyo kulankooda aad loo yareeyo, waxaan go'aansanay safaaradda in la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 24-ka kuna eg 30-ka bishaan ku eg. Wixii shaqo emergency ah oo deg deg ah oo laga maarmi waayo waa la qabanahayaa, laakiin sidii hore safaaraddu uma shaqaynayso annagoo awaamirtaasna fulinaya, oo awaamirtana waxay ka soo baxday wasaaraddeena, way ka soo baxday dowladdeennana, way ka soo baxday. Inkastoo aad ay arrintani Kenya, dowladda Kenya ay aad noo qusaynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya, dhibaatadiina Kenya ayay ka taagan tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ka digtoonaadaan. Safaaraddii waa xiran tahay bisha 24-keeda ilaa 30-keeda. Haddii loo baahdo oo xaaladdu ay ka sii dartana, waxaa laga yaabaa inaan muddada sii kordhino. Intaas waxaan ku darahayaa dadka shacabka Soomaalida ku nool waddankan in ay maaragtay awaamirta dowladda Kenya ay soo saartay u hoggaansamaan. Waxaa ka mid ah masaajidada maaragtay iyo meelaha la isugu tagaayo, maqaadaha, inay ka fogaadaan. Taas ayakay dan u tahay, caafimaadkoodana ay ku jirtaa, inayna gacanta iska saamin, inay faraha ay had iyo jeer dhaqdaan, inay jeebka ku wataan geedahan maaragtay gacmaha lagu nadiifsado, inay jeebka ku wataan. Lacag badan ma joogto. Qof haddaad ay kaaga dhacdo, dhaqankeennii baa salaamta ahayd, in aad gacantii iska mayri kartid intayna afkaaga ama sankaaga ayna gacantu gaarin ama indhahaaga ayna gaarin, inaad gacantii iska dhaqi kartid, inaad badanaa qaadatiin meelo cariiri ah hadaad la kulmaysiin ama gaadiidka haddaad koraysiinba, inaad haysatiin maaskiga weji afka sanka lagu xiranayo inaad haysatiin. Taas waxay dhowraysaa caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina iyo caafimaadka ehelkiina ay dhowraysaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in loo hoggaansamo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ay Ilaahay barido inuu cudurkan ummadda uu ka qaado, gaar ahaan waddankeenna inuusan Ilaahay gaarsiinin, ummaddeennana ka badbaadiyo, ummadda muslimka oo dhanna uu ka badbaadiyo, adduunka oo dhanna uu Ilaahay ka badbaadiyo ayaan ka baryaynaa. Ummadda waxaan kula talinaynaa inay maaragtay Ilaahay u wada toobad keenaan. Ciqaab ilaahiyna way waxaan maaha wax kale maaha, waa ciidamadii Ilaahay bay ka mid yihiin cudurkan aan la arkaynin. Marka dadku waxaan leenahay Ilaahay ha baryaan, ha ducaystaan, salaadaha ha badiyaan, soonka ha badiyaan, Ilaahay inuusan maaragtay cudurkan ku faafin waddankeena. Waad ogtihiin waddankeena xeeladiisa, tabartiisa caafimaad waad ogtihiin, iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisaba. Marka Ilaahay inuu naga qabto, uusan waddankeena ku faafin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena ka badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena quluubtoodana inuu isu soo jeediyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.